Musuqmaasuqa, madaxda kale ee hay'adda, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, garyaqaanada iyo madaxda kale ee madasha fadhida, ustaadka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhammaantii, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay kulankan aynu ka soo qayb galno maanta lagaga hadlayo haweenka iyo kaalinta ay ku leeyihiin maamul wanaagga. Marka si aysan dooddu aanay nooga khaldamin oo doodeennu ay dood toos ah oo wax xalinaysa ay u noqoto, waxaynu horta u baahanay inaan ogaano maamul wanaagga maxaa looga jeedaa. Markaasaynu ogaan karnaa markaa cid kastaa maxay kaalin ku yeelanaysaa. Maamul wanaagga waxaa looga jeedaa dal ama meel musuq maasuqii la dabar jaray, la kantaroolay. Waxaynu uga jeednaa meel bulshada ku wada nool meeshaasi dhammaantood ay u siman yihiin inay camal helaan, dhaqaale inay helaan, ganacsi ay abuurtaan, afkaartooda in la maqlo, iyo inay fursadaha waxbarashada helaan cid waliba. Waxaa looga jeedaa meel aysan wax dhibaatooyin ama tacadiya ah ama argagixiso hadday noqoto aysan ka jirin. Meeshaasaa la odhan karaa waxaa ka jira maamul wanaag. Ujeeddada kulanku markaa waxa weeyi haweenkii maxay kaalin ku leeyihiin si loo helo arrimaha noocaasa ayaa loo baahan yahay in ka wada hadalno. Waxa ugu horreeya haddaynu eegno xagga waxbarashada, haweenku hadday wax bartaan, waddanku waxa u socdaa inuu dhaqaalihiisu kabco. Dhaqaaluhuna wuxuu kabcaa marka haddii bulshadii ka soo qaad aynu idhaahno 50% baa haweene, 50% baa raga. Haddaynu idhaahno aynu nidhaahno bulshadii 50%-kaa raggoo keliya shaqaynaya, macnihi waxa weeyaan raggoo keliya kobcintii dhaqaalaha qayb ka ah. Marka haweenku ay qayb ka noqdaan, ay dhaqaalihii kobcintooda, fursadihii shaqa ay helaan, shaqa abuur ay helaan, ganacsi ay abuuran karaan, ay qayb ka noqdaan in dhaqaalaha waddanka ay kobciyaan, ayaa la odhanayaa qayb bay ka yihiin maamul wanaaggii. Waayo kobca dhaqaaluhu waa arrin muhiima. Haweenku siday uga noqonaya marka kobaca dhaqaalaha oo wax isku wada xidhan, haweenku waa inay fursado waxbarasho helaan. Inantu haddii aanay waxba baran, maamul wanaaggii iyo kobcii dhaqaale ee loo socday qayb kama noqon karto. Waayo waxbarashada, fursadihii waxbarashada runtii ee ka maqan. Waxaa ka mid ah wixii la odhan jiray in ubadkeennii la barbaariyo oo tacliin la siiyo. Haddaanay hooyadu aqoon lahayn oo aanay fursadihii waxbarashada aanay helin, la dagaalankii jahliga iyo aqoon darrada ee ubadkeenna guryaha laga soo barbaarinayay hooyadu kaalin kama yeelanayso. Waa sababta keentay inaynu maanta guri kasta oo guryaheenna ka mid ah macallimiin baa guryaha wax ku dhiga oo ubadka u dhiga. Laakiin haddii hooyadu aqoonteediiyo kobaceedu runtii ay badan yihiin, waxbarasho badanna ay haysato, fursadaha iyadaaba kaalinteeda qaadan lahayd. Waa arrimaha maamul wanaaggu meesha ay ka soo gelayso. Waxaa ka mid ah maamul wanaaggii sidaynu sheegayno ku dhaqanka sharciga iyo sharciga in la ilaaliyo. Sharciga markaa ma raggoo keliya ilaalinaya oo qayb ka noqonaya, mise haweenkiina waa inay aqoontii sharciga iyo fursadihii ay bartaan? Markay bartaan bay markaa waxay kaalin ka qaadanayaan in muwaadiniinta dhammaantood ay rule of lawgii iyo sharcigii markaa ilaaliyaan. Taasina waa arrin muhiim oo ay tahay inaynu eegno. Waxaa ka mid ah isla xisaabtankii. Ma raggoo keliya isla xisaabtamaya si maamul wanaaggii loo eego, mise haweenkiina waa inay voice iyo cod yeeshaan si isla xisaabtankiina ay qayb uga soo galaan? Marka markii bulshadaasi dhammaanteed aan cidna laga tegin ee la isla xisaabtamayo ayaa la odhanaya waa bulsho accountability-geedii iyo governance-keedii uu wanaagsan yahay. Haweenkuna markaa inay qayb ka noqdaan ayaa loo baahayay. Siday qayb uga noqonayaan? Waa in gender equality-gii la helaa. Haweenkii waa inay dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii qayb ka noqdaan, waa inay tartamaan. Markay tartamaanee political officeski ay soo galaan, voicekoodii baa la maqlaya. Haddii bulshada qayb laga tago, waxaa dhacaya goldaloolooyin badan baa soo baxaya. Tusaale, in badanna waan ka hadlaa, xeerarkeenna qaarkood ba waxaa ku qoran qofka mas'uuliyad qaadaya waa inuu jidh ahaan dhammaystiran yahay, caafimaadkiisu dhammaystiran yahay. Dabeeto anigoo naafaa baa meel imanayo tartamaya, qodobkaasaa iga reebaya inaan political officekii soo galo oo aan tartamo. Haweenkii marka haddii ay kaalintooda soo galaan oo codkoodii la maqlo, dhibaatooyinka haystana way ka warramayaan, kaalintoodana runtii way sheegayaan. Markaa si codkii loo maqlo waa in gender equality la helaa, waa in fursad loo siiya waxbarashadii, siyaasaddii, political officeskii. Intaa markaynu gaadhnaa la odhanayaa good governance-kii baa intaa iyo intaa laga gaadho la cabiri karaa. Markaa waxaa iyaduna muhiima in dalka maamul wanaagiisa la cabirayo inaanay ka jirin wax violence ama argagixiso ama tacadiyo.
Waynu ognahay haweenkeennii tacdiyo badan baa ku socda oo kufsiga uu ka mid yahay iyo waxyaabo kale oo caafimaadkoodii waxyeelaya. Inta taasi ay jirto ee violencekaasi ay jiraan, ma noqonayso good governance meel ka gaadhnay. Laakiin haweenku hadday kaalin ka galaan, ay wax bartaan oo fursad loo siiyo codkoodii inay helaan oo meelaha sharciga laga dejinayo meelaha ay yimaadaan, waxa dhacaya dabeete waa la cabiri karaa, waxaa loo dhaya good governance baa la gaadhay, waayo violencekii iyo dhibaatooyinkii baa hoos u degay. Marka kaalin bay taana runtii ay ka qaadan karaan haddii la idhaahdo. Marka laga hadlayo dowladda iyo sida ay adeegga u bixiso, waxaynu ognahay gurigeena, guryahaynu ka nimid, adeeg bixiyaasha ugu cajiibsanee aysan wakti iyo wax iskaga khaldamaya aysan jirin waa hooyada iyo haweenkeenna weeyi. Marka mar haddii guryaheennii maamul wanaaggii oo marka sida khayraadka loo maamulo, sida cadaaladda loo ilaaliyo qoyska dhexdiisa, sida ubadka loo barbaarinayo, mar hadday hooyadu ku fiican tahay, adeeg bixintii xagga dowladdana runtii kaalin weyn oo fara badan bay ka qaadanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay taana in fursad loo siiyo. Xilli bay markaa taa kaalinteeda qaadan kartaa waa marka ay xafiis fadhiisato ee wixii inay markaa maamusho la eegayo. Adduunyada waxaa la isku raacsan yahay musuq maasuqa marka laga hadlayo la dagaalankiisa, institution kasta oo gabadhi ay qasnaji ka tahay ama ay maaliyadda maamusho waa ka effectivesan yahay kuwa kale. Xagga musuqa iyo corruptionkana waa aad buu uga hooseeyaa oo wax la isla raacayo adduunyada dhan runtii ee ay isku raacsan tahay. Marka haweenku si ay qayb uga noqdaan fursadaha iyo caqabadaha hortaagan waa in laga qaadaa. Dabeeta ilaa aynu kaalintooda markaa aragno, good governance aynu ka hadlayno gaari mayno. Waxaan insha Allah rajeynaya inay haweenkuna ay iyaguna dhinacooga dadaalaan, fursadaha ay doontaan, dabeeta markaa sidii ay kaalintooda u qaadan lahayd runtii ay ku dadaalaan. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyanayaa hay'addan maamul wanaagga kulankan inoo soo abaabushay. Waxaan rajeynayaa kulamada noocan inay sii bataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.